Asalaamu calaykum, waa Doctor Mawlid Kuturo. Dhammaantiin bay salaamaya mar kale iyo hal minidh iyo ilima aragtaydii. Markale waxaan kusoo qaadanaynaa bacteriyada la yidhaahdo Clostridium perfringens. Oo Clostridium hore aan kusoo sheekeynay waxay tahay waa qaabka u samaysta lagu bixiyey perfringens. Haddaynu tan marayno, maxay tahay haddaba? Haddaynu ka hadalno, waxay ka dhigantahay waa bacteriyadii burburinaysay unugyada weeyaan. Marka waa taas oo waxay ku samaysaa unugga meeshii ay gasho way burburisaa, xataa muruqyada ay burburisaa ku keentaa myonecrosis wax la dhaho. Marka aanu nimaadna ee maaragtay haddaba xaggee laga helayaa bahashan? Waxaa laga helaa waa ciidda, sidoo kale biyaha iyo mindhicirka weynba waa laga helaa. Xanuunada ay sidee marka loo faafinayo? Faafidda waxa weeye cunnada lafteeda way ku faafi kartaa, cunooyinka ayay ku faaftaa, hilibka qaydhin amaba hilibka laga tegay meel la dhigay way ku faafi kartaa. Sidoo kale waxay ku faafi kartaa nabar, haddii qof soo gaadho oo nabarkaas lagu duubo ama lagu qabto wax dhulka yaalay muddo, gaar ahaan waxaa dee laga helaa meelaha dagaalada kale ka dhacaan oo aan qofka la eegeyn, wax dhiiggiisa lagu joojinayo, markaa maro dhulka muddo tale hadday doonto ama aan nadiif ahayn lagu duduubayo. Marka waa taas siyaabaha ay ku fididaysaan. Waxaanay keenayaan maaragtay xanuunka ugu daran ay keentaa waxa weeyaan waxaa la yidhahdaa gangrene ama ta la yidhahdaa gaar ahaan gas gangrene. Waxa ay soo deysaa ur bay soo deynaysaa ama gas, taasoo ka dhigan maaragtay sida midho qurmay oo kale u eg. Sumowga cuntadana way keentaa, gaar ahaan waxay keenaysaa shuban biyood bay keentaa.